Madaxda urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta xaflad ballaadhan oo ay qalab isboorti ugu wareejinayeen qaar ka tirsan kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer ugu sameeyey xafiis ka mid ah xarumaha urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaana kulankani ballaadhan ka soo qayb galay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, ciyaartoyga kooxihii la guddoonsiinayay qalabkani isboorti, cuqaal iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay Jaamac Sidiiq oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaanu xusay in munaasabadan ay usoo qabanqaabiyeen iyaga oo dhiirigelinaya daayarta isboorti ee gobolka Togdheer sidii ay ugu wareejin lahaayeen qalabkan isboorti oo isugu jiray kubado, direesye, kabo iyo agab kale oo isboorti, kuwaasi oo dhallinyarada waxtar weyn u leh dhanka ciyaaraha. Waxaanuu sidoo kale Jaamac Sidiiq halkaasi ka akhriyey ajandaha iyo barnaamijka xeerka ururka Wadani.
Waxaa fadhida madaxdii urur siyaasadeedka Wadani ee heer gobol, waxaana maanta aanu halkan ugu talagalo aanu dhalinyarada ugu yeedhnay inaanu ku guddoonsiino qalab lix tiin oo ka tirsan tiimanka kubadda cagta. Guddoonsiin doonaa alaabtan halkan taalla. Munaasabadda maanta xafladda aanu ku qabanay waa guddoonsiinta agabkan sportska ee halkan horteena yaalla. Intaa waxaa kale inoo raacaanu doonaynaa inaanu halkan dhalinyarada uga akrino xeerkii urur siyaasadeedka Wadani iyo barnaamijkiisii dadweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani ee ka dhacay magaalada Hargeysa 9-kii bishan aynu ku jirno aanu ku soo ansixinay halkaa.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay Xildhibaan Xuseen Kaahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaanu ku dheeraaday sida ay uga go-an tahay urur siyaasadeedka Wadani xilligani inuu u horumariyo dalka haddii la doorto.
Gaar ahaanna ka tirsan taageerayaasha xisbiga Wadani, halkaa kasii kordhiya hawshiina isboorti, halkaa kasii wada. Waxaan kaloo ee gobolka Togdheer sidii wanaagsaneed ee ayaamihii dhawaato ama hawluhu intii ay socdeen ay uga qayb qaateen ayaan uga mahad celinayaa, anigoo xafladdan uga faa'iidaysanaya. Muddo waktiganu joognaa waa wakti kulul.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedkan Wadani. Dhammaantoodna waxay sheegeen in xilligani ay si ballaadhan u soo dhoweynayaan daayarta iyo cid kasta oo kusoo biiraysa urur siyaasadeedkani Wadani, islamarkaana uu yahay urur ay u suman tahay bulshadu, cid gaarina aanay lahayn. Dhinaca kalena qaar ka tirsan kooxihii kubadda cagta oo tiradoodu dhammeed lix kooxood oo maanta la guddoonsiiyey qalabkan isboorti ayaa iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey urur siyaasadeedka Wadani iyo mas-uuliyiintiisa deeqdan isboorti ay soo gaadhsiiyeen. Ugu dambayntiina waxa ay sidoo kale mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ay maanta guud ahaanba hambalyo u direen dhammaanba ururadii siyaasadda ee kasoo gudbay marxaladii isdiiwaangelinta, iyagoo si gaarana ugu hambaliyeeyey ururada soo gudbay iyo kuwii hadhayba. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.